Ciidanka Maxamed Siyaad Barre madaxaanu ka jebinay, madaxaanu dhulka u gelinay, ciidaanu cunsiinay. Wax maanta aanu ku ciilkaambiyi karno oo raggii SLM ama maxay saraakiishii naxwadatay ama ciidamadii aanu odhanayno Maxamed Siyaad Barre maanta waanu ku ciilkaambiyayna ama dhib buu geystay ma jirto. Sababtoo ah dowlad dhan oo 21 sano uu gacanta ku hayay baanu mar qura sidaa intaan u cunnay baanu sidaa u rognay, oo reer kale isagoo kasoo jeedo quraa 100,000 oo qaxoonti iyo saraakiili ay halkaa inta laga saaray, laga soo bilaabo Bixin iyo Biyoole, halkaana laga soo bilaabo Agabar, ayaa la yidhi dhaafiya dadkan. Haddaanu ciil qabno kuwaasaa qoorta laga wada jari lahaa xilligaa. Adeerkii buu ahaa Shideeye Abdaal iyo Xamaas dhexdoodaan ku qabnay, waa korneylkii ku xigay Cabdicasiis Cali Barre. Halkaa waxaa la geeyey Berbera, markii dambe waa tii la sii daayay. Halkan rag badan oo lamid ah baa sidaa ahaa. Ciil looma qabo qalfoofka uu ka hadlay waa Maxamed Siyaad Barre. Cid ciil u qabta iyo cid isaga reerkooda ciil u qabtaa ma jiro, waa la kala adkaaday. Wadada maxaa ahayday Dhagax Buur ka soo baxday, Falfal soo marta, halkaa kasoo booday, Awaaro soo martay, Kaamabakar soo marta, maxay ahayday Hina Guuxa, halkaas Laxlay kusoo dhacaysa, Berbera soo galaysa. Wadadaasi nabad haynoo ahaato. Waa ninka Dacwole lagu dilaya, Kaam Abakar Axmed lagu dilaya, Kaam Abakar si lagu dilaya. Sidee baad wadada nabad ugu soo mari kartaa adigan yoo caale iyo Dacwole nabad ka dhigin? Sidee bay ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Nabadna Hargeysa kusoo gaari maayo, Berberna kusoo gaari maayo. Ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama ka afka yara dhuuban leh Fiqi la yidhahdo ha noqdo, ama ka ilkaa dhaadheer leh Yuusuf Garaad la yidhaha ha noqdo, ama waxoodoo dhan ha noqdo. Waxaasoo dhan dee isku reerka is urursadaa bahalkaa habeenkii way kasoo horjeesteen. Wixii ay inagu dirayeen lahayd Soomaali bay badeeda iibsadeen, badayadu iib maaha, badayadu biic maaha. Maanta halkay marinayaan? Dilaalka yaree Turkiga amay ka qaadanayaan. Soo wada daa baan leeyahay. Qof kasta oo Somaliland dhaliili jiray, soo daa wanaagaaga iyo ha arko iyo waxaad haysato iyo halkaad ka taagan tahay. Isaga calooshiisay ku jabi doonta, cididiisa ku jabi doonta. Mid kastoo kumaagayay soo daa, mid kastoo maxaa xumaynayay soo daa. Ha dhex yimaado dadkiisa, ha arko dadkiisu wanaaga iyo waxa ay qabsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkeeni falanqeynta ee telefishinka Sahan. Markaasi waxaa noogu martiya Axmed Cabdiraxmaan Hello. Waa kusoo dhaweynaya Axmed. Ugu horeyn, bal Geeska Afrika iyo waxyaabaha ka socda, xaaladaha kala duwan, gaar ahaana Dacawaley oo dhawaana uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, bal hadalkiisaasi sideed u arkaysay iyo qaabka uga hadlayba?
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cumar Cali Ducaale. Runtii haddaynu xubinta falanqeynta aynu ku eegno bal qodobada aad wax iga weydiisay, ugu horeyn arrinta khudbadda Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, uu jeediyey, waa dhegeystay, waan dhamaystay. Khudbad dheer oo dhowr iyo toban daqiiqo soconaysay ayuu dadkii uu la hadlayey ee uu u jeedinayey uu kala hadlay. Meelaha inaguan taabanayna inuu soo taabtay waa arrinta Dacwole ka dhacday. Wuxuuna soo qaatay maruu ka hadlayay ciidanka dowlad deegaanka oo uu ku sheegay in ciidan 15,000 oo askariya oo 7dii sano uu joogay ay ka duwan yihiin ciidamadii Mustafe uu Cabdi Maxamed Iley uu samaystay ay ka duwanaayeen. Uu yihi 11ka gobol ee dalka, City ilaa Liibaan baa laga kala keenay. Markaad eegto, marka runta loo yimaado, dee nin madaxweyne uu doonayo inuu runta sheego ama maxay wixii meesha ka dhacay, horta marka horeysa dee ciidankiisu buu tacsiyadeeyo dadkii maatada ahaa ee meesha lagu laayay, lagu xasuuqay, ee amarkiisa iyo amarka Cabdirashiid Siyaad oo ah komishineerka booliiska amaradoodii ahaa buu tacsiyadeyn. Taasna lala yaabi maayo oo dee eelka kii dhigay dacwootayba Soomaalidu odhan jirtay. Marka run ahaantii dee kamaynaan filayn inuu dad dee uu markii horeba amarkooda bixiyey oo yidhi maxay hala laayo inuu dee tacsiyadeeyo lagama filayn, Cumarow, ina Cagjar tacsiyadeeyo. Laakiin arrinka meesha ku jira waxa ahayduun number one-ka noqonaya khudbadiisa in waxyaabo aan meesha ka dhicin uu ku daro oo yidhaahdo dadka halkaa lagu laayay ciidamada dhegtaa laga jaray, sankaa laga jaray, xubinta tarankaa laga jaray. Wayna ogeyn dadka deegaankaasi meydadkaasi gobonimo lebay ka yeeleen, kuwii guryahooda gubayay bay qabqabteen oo ay si gobonimo ah ka yeeleen. Dad dhega iyo indho iyo santoona cid ka jara may ahayn. Waana meydadkana waa tii lasoo qaaday ee la aasayey. Raggu markay islaayaanna way xaraga dagaalamaan. Dadka halkaas joogaa way xaraga dagaalameen, si kastoo dowladii usoo weerartay, si kastoo laysugu keenay.
Marka hadalkiisa waxaa ka muuqday niyad jab baa dhinac ka muuqday, dhinac catow baa ka muuqday, dhinac waxaa ka muuqatay maxay ahayday inuu dadka nabadda uu ka hadlayo, wadada u mari lahaa iyo nabad baan dhigay iyo awalba nabadda dee raggii joogay waa kii qabqabtay ee meesha kiciyey. Marka hadalkiisa waxaynu arkaynaa un aynu kusoo kobaynaa inuu ahaa maxay ahayday iska hadal caalwaaya oo dadka lagu dabayo meesha jooga. Marka anugu dadka deegaankaas ee diyaarsan waxaan odhan lahaa inay Cagjar iyo nabadiisa iyo wuxuu ka hadlayo sidaa dowladda federaalka ugu xidhantihiin baa ugu xidhnaanaysaan, dowladda federaalka baa la shaqaynaysaan, wixii aad tari kartaan baa la taraysaan, deegaankana waa kala shaqaynaysaan. Ninka iyo maamulkiisu yaanu mar dambe idin ag iman, idinku soo dhawaanin. Oo idinkaa arkada hadalkiisa iyo wuxuu ka hadlaya iyo sida uu reerkiisa iyo maxay dhibta ay geysteen, ay dee aynu ognahay inuu weli u garaangarayo oo weli uu qiri la-yahay dembiga uu galay iyo xasuuqa uu sameeyey iyo maatooyinka uu laayay. Ciidanka maxaa gobol walba ka yimi, masankor iyo bariis iyo daqiiq bay guran lahayn, ma timir bay malgacdiyo malaasiyey meelaha isla soo taagi lahaayeen, ma iyagoo faraxsan oo dhaantaynaya bay guryaha dadka soo geli lahaayeen oo ay dadka maxay guryahooda gubi lahaayeen. Wax wada socdo oo lasoo diyaariyey bay ahayd, wax soo diyaarsan oon hore uga hadlayna waa ahayn. Dadkan baad moodaa intooda badan inay hurdaan, dadka beeshan dhexe Somaliland ku abtirsatay iyo kiilka shanaadba hurdaa ka muuqata. Marba meel baa shir yar loogu qabanay. Adiga arkay imika Awaaraa shir yar uga socdaayo, wadada maxay ahayday Dhagax Buur ka soo baxday, Falfal soo marta, halkaa kasoo booday, Awaaro soo martay, Kaamabakar soo marta, soo marta maxay ahayday Ina Guuxa, halkaas Laxlay kusoo dhacaysa, Berbere soo galaysa. Wadadaasi nabad haynoo ahaato. Waa ninka Dacwole lagu dilaya, Kaam Abakar Axmed lagu dilaya, Kaam Abakar lagu dilaya. Sidee baad wadada nabad ugu soo mari kartaa adigan yoo caale iyo Dacwole nabad ka dhigin? Sidee bay ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Nabadna Hargeysa kusoo gaari maayo, Berberna kusoo gaari maayo, kuwa joogana xaggaa u tallaabi maayaan oo maxay day intuu Kaam Abakar ka tago Awaare gaashaanka maro Awaare tegi maayo, oo ilaa Dusmo iyo Falfal iyo dhulku degi jiray tegi maayo, kan kaasna xaggaa kasoo gudi maayo, oo way adkaanaysaa isugudubku inta laysu dowladaynaya. Marka hadaldaan soo koobo, Mustafe Cagjar hadalkaa u jeediyey ee gobolka City ka jeediyey ee dadka halkaa degan uu la hadlayey waxay ahaayeen hadal uu isleeyahay wixii ku dul yaalay iyo genocidekii ay galeen isaga ciidankiisa iyo ragga ay tolka yihiin, isaga iyo ragga lamidka ah ee madaxtooyada la jooga, ee marka dadku u tagaana caloosha fiican iska dhiga, Xuseen Xaashi Qaasim, Xuseen Qaasim iyo dad markaad la kulanto waa dad maxay ahayday muxibo miidhan oo soo dhawo, oo dadka maalinta maxay arkan kala taagan yahayna wixii uurkooda ku jiray ayay soo saarayaan oo la imanayaan dadkana. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray lafay qalfoof bay la dagaalamayaan. Anigu ciidamadii Berbera qabsaday baan ku jiray 91-kii ee halkaa dababahal ka soo wareegay. Ka horna deegaamada barigaanu de joogan ku dagaalamay. Ciidanka Maxamed Siyaad Barre madaxaanu ka jebinay, madaxaanu dhulka u gelinay, ciidaanu cun siinay. Wax maanta aan ku ciilkaambiyi karno oo raggii SLM ama maxay saraakiishiina wadatay ama ciidamadii aanu odhanayno Maxamed Siyaad Barre maanta waanu ku ciilkaambiyna ama dhib buu geystay ma jirto, sababtoo ah dowlad dhan oo 21 sano uu gacanta ku hayay baanu mar qura sidaa intaan u cunnay baanu sidaa u rognay, oo reerkan isagoo kasoo jeedo quraa 100,000 oo qaxoonti iyo saraakiili ay halkaa inta laga saaray, laga soo bilaabo Bixin iyo Biyoole, halkaana laga soo bilaabo Agabar, ayaa la yidhi dhaafiya dadkan. Haddaanu ciil qabno kuwaasaa qoorta laga wada jari lahaa xilligaa. Saraakiishiisa adeerkii buu ahaa Shideeye Abdaal iyo Xamaas dhexdoodaan ku qabnay, waa korneylkii ku xigay Cabdicasiis Cali Barre. Halkaa waxaa la geeyey Berbera, markii dambe waa tii la sii daayay. Halkan rag badan oo lamid ah baa sidaa ahaa. Ciil looma qabo qalfoofka uu ka hadlay waa Maxamed Siyaad Barre. Cid ciil u qabta iyo cid isaga reerkooda ciil u qabtaa ma jiro, waa la kala adkaaday. 70 sano dowlado soo jiray baa maxay afka dhulka loo dhigay oo Soomaali laga safeeyey inaanay dib ugu soono. 20 years bay ku qaatay cidda uu imika ka hadlaya uu kasoo jeedo inay dib dowlada usoo galaan, meel walba qaxoontigoodu daadsanaa. Ilaahay mahadii, wixii dadkani ay u socdeen way gaadheen, may aarsanayn dadkani, mana daba socdaan cid wixii hore geysatay. Halkaasay ku ekayd. Cid dib wax isu tirina ma jirto, cid maanta wixii daba socotaana ma jirto. Isagaa looga fadhiyey dadka uu madaxda u yahay inuu cadaalad ku maamulo oo cadaalad ula yimaado, oo haddii reerkiis, haddii walaalkaa iyo inan kale isdilaan labadaba maxay ahayd inaad cadaalad samaysan laga yaaba. Haddii walaalkaa gardaran yahay uhiili, haddii laga gardaran yahayna uhiili.
Nabiga caleyhi salatu wasalaam in la weydiiyey, hadduu gardaran yahayna gardara ka qabo, haddii maxaa yahay laga gardaran yahay labadaba u hiili baa lagu oo gartayba, hadduu maxaa yahay laga gartay, hadduu gardaran yahay dee ka qabo, markaa gacanta ka qabo arrimahaas. Marka qalfoofku sheegayna cidi waxba ma daba wado oo cidi xun. Waanu ka guuleysanay. Dowlad weyn oo la yaab leh oo dowladii Geeska Afrika ugu weyn bay yahay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Hadh cad baad 100,000 oo maxaabiis iyo qaxoonti isugu jiraa la gudbiyey. Yaa ka gobsan dadka sidaa sameynaya? SNM bay ahaayeen dee, cid ka gobsanayd ma jirto. Soomaali ma soo marayso cid ka gobsan SNM iyo kuwii ku abtirsanaysay oo intay dadka saa u qabtaan nabadgelyo guryahooda geynaysa. Halkaasaa laga tallaabinaya, ina Gooxaa bay ka tallaabiyeen, Togwajaalay ka tallaabiyeen, Duruqsi baa laga tallaabinayay, Beledhiig baa laga tallaabinayay, haye halkaas ka tallaabin. Marka cid maanta waxaanu soo hadal qaaday uma fadhiday ma jire. Dadkaaga oo nabad iyo muddada yar ku hadhay, wax yar baa u hadhay kuusim inta maxay ahayd maamulada lagu kala baxayo. Marka taasaan kaga baxayaa Mustafe iyo hadalkiisa, ma kusii tiigaalaya. Mustafe horaanu wax aanu isu nidhi, marka imika ma sii dabagelayo, meel baan arrinkooda saaray nimankaas Soomaali Galbeed maamula.
Saad u aragtaa, maadaama oo 1dii January markaasi 2024-ka ay Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxiixday heshiiskii MOU da, maxaa iska bedeli karaa? Xaggayse wax marayaan ilaa hadda?
Waan su-aashaanu imanaya waa MOU. Maanta oo kale 2024-kii January 5-tii galabnimo warkaas soo dhacay, MOU-ga in Somaliland iyo Ethiopia isfaham ay ka yeelatay. In badan arrin muhiima buu ahaa. Anuu dadkii soo dhaweeyey ee Wallaweynta kula dagaalamay baan ka mid ahaa. Sahana dadkii kula dagaalamay buu ahaa. Ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama ka afka yara dhuuban leh Fiqi la yidhahdo ha noqdo, ama ka ilkaa dhaadheer leh Yuusuf Garaad la yidhaha ha noqdo, ama waxoodoo dhan ha noqde. Waxaasoo dhan dee isku reerka is urursadaa bahalkaa habeenkii way kasoo horjeesteen. Wadadan maxaa day maanta halkay marayaan? Dilaalnimadii wixii ay inagu dirayeen lahayd, Soomaali bay badeeda iibsadeen, badayadu iib maaha, badaydu biic maaha, maanta halkay marinayaan? Dilaalka yaree Turkiga amay ka qaadanayaan. MOU wuu soconayaa. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay reserve area ku bedelo badda xaggan oo dhan iyo wixii maxaa jirta oo dhan. Waynu nimankaa waynu quusgoynaynaa ama hayna daba mareen cirka ee saxeexa yar iyo wax ka sheekeynaya. Trumpna waa inoo yimi iyo 8-da bishan marka howlahu ay dhammaadaan oo yimaado wax weyn baa ka soo socda. Reer Somaliland ha isku habsaamina. MOU baa la bixiyey, halkan baa la bixiyey, war intii baa laydiin soo tashaday. Marka MOU-ga Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore waa ku mahadsan yahay dadkii taageersan, waanu sii taageeraynaa. Hadday Etoobiya badoo dhan qaadanaysana waynu siinaynaa. Waxaynu leenahay Soomaaliyiintaynu halkaa ka arkayno xumaantooda iyo uskagooda iyo wasaknimadooda waynu isla wasakhaynaynaa, waa inaynu la wasakhownaa sida maxaa ay doonayaan, waa inaynu la samaynaa. Dalka Geeska Afrika meel strategian kaga naalaa, nabad baynu haynaa. Dalalka jaarka nabad baynu kula noolaanaynaa, dalalka jaarka burcadbadeeda waynu ka ilaalinaynaa, argagixisada waynu ka war adduunku waxaa nabadda adaa samaystay, dimuqraadiyadda adaa samaystay, adigaa samaystay inaad maxay ahayday doorashooyin qabsato, adaa samaystay inaad dalkaaga dhisato. Aday gaar kuu tahay, adduunka kale waxba uma aha. Adduunka kale waxa u ah meesha dhibtu ka socoto. Maxaa adduunka kale Soomaaliya wax loogu shubaya? Waxa wax loogu shubaya waxa jooga wax maxaa dee adduunka dhib ku ah. Adiguna waxaa adduunka dhib ku ah hadda kala qayb qaado. Maxaad isu nasakhaysaa? Ha isnasakhin. Geeska Afrikaad joogtaa, Somaliland nabad baan haystaa. Nabadii la diid diidde adla ya adduunku haddii nabadaadii la diiday, adla meelaha kale nabadooda diide. Waa in Geeska Afrika o dhami wada jabhad noqdaa. Geeska Afrika o dhami waa in jabhada wada noqdaa oo lagu soo noqdaa adiga. Waa inaad waqtigaad haysato ka faaidaysataa. Marka waxaan leeyahay ama Etoobiya la soo heshiiya oo halkan MOU-gii ha laga daba tago, hala nasaxo. Itoobiyana waxaynu kaga bedelaynaa reserve area waxa ay u baahan tahay.
Cabdiraxmaan, haddii aynu ka nimaadno arrinta MUA ga aad markaasi aad ka hadashay, waxaa jira dad Somaliland soo dhaliili jiray, ama halkan ha ka tagaan ama markaasi wadamo kaleba ha joogaane, oo xukuumadduna maalmihii dambeysay la sheegayay inay xidho qaarkood. Maxaad kula tali lahayd maanta xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro?
Soo wada daa baan leeyahay. Qof kasta oo Somaliland dhaliili jiray soo daa, wanaagaaga iyo ha arko iyo waxaad haysato iyo halkaad ka taagan tahay. Isaga calooshiisay ku jabi doonta, cidihiisa ku jabi doonta. Mid kastoo kumaagayay soo daa, mid kastoo maxaa xumeynayay soo daa. Ha dhex yimaado dadkiisa, ha arko dadkiisu wanaaga iyo waxa ay qabsanayaan. Markaasuu arki doonaa maxaa yeelay wallaweyntii uu hoosta ka gelayay iyo meelihii kale uu cararayay. Soo daa baan leeyahay. Dowladda cusub ha soo wada dayso cid walba oo Somaliland, waxbaba yaan loo qaadin, dadkao dhan soo wada daayaan leeyahay.